الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صلاتنا وقيامنا. ثم أما بعد، إخوتي في الله، ضيفنا الكريم في هذه الليلة أنه qaadan doona min xikamihi wa mawaacidihi alxakiima waa saxaabiyu ljaliil Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Wamaa adraaka ma huwa Sacad bin Abi Waqaas? Sacad ibn Abi Waqaas taariikhdiisa maxaad ka taqaanaan? Saxaabi jaliila reer Bani Zuhraa oo nabiga ree abtigii ayuu ahaa. Saxaabiga Sacad bin Waqaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu soo islaamay, wuxuu ka mid ahaa min awaa'il man dakhala fi lislaam, 10kii ugu horreysay ee islaamka soo gashay buu ka mid ah, u horreeyeen Maka. Qaarkood waxay ku tiriyaan inuu ahaa qofkii toddobaadba inuu ahaaba. Wuxuu ahaa markuu soo islaamay 17 jir buu ahaa, da'diisu 17 buu jiray. Markuu soo islaamay saxaabiga jaliilkaas oo nin dhallinyaro ah, imtixaan baa qabsaday. Hooyadii waxay ahayd qof dumar oo aad u adag bay ahayd, Xamna bintu Sufyaan ibnu Umaya. Waxay ku tiri, haddii aad ka soo noqon weyday islaamka iyo Maxamed diintiisa, cabbitaan iyo cuntaba waan iska joojin bay tiri, gaajaan u dhimanhayaa. Kadibna gabdhaha Carabta reer Quraysheed baa kugu caayi oo kii hooyadii gaajada u dilay ama oonka u dilay bay ku dhahayaan bay tiri. Ha yeelin buu yidhi, sidaa ma jirtay tiri. Maalmo dhan bayna biyo iyo baad ayna midna cunin. Markii dambe u yimid oo wuxuu ku yidhi, yaa ummaah, haddii 100 naf laguu yeelo yidhi, oo Ilaahay naftaadu uu 100 ka dhigu yidhi, oo maalin kasta ay mid kaa baxdo yidhi, lan ataraajac can diini Muxammadin bui calayhi salaatu wasalaam. Mowqif cajiiba ayuu siiyey. 100 naf haddaad leedahay buui oo maalin kastaba naf ay kaa baxayso, marnaba Nebi Maxamed diintiisa ka noqon mahay ee cuntadaada iska cun buui. Markay aragtay mowqifkiisa bay cuntadeedii baadkeeda iska qaadatay. Saxaabiga nin noocaas ayuu ahaa cajiiba. Kadibna dadkii soo hijrooday buu ka mid ahaa. Casharatu lmubasharuuna biljanna ayuu ku jiray, 10ka jannada loogu bishaareeyey hal mar ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ninkaas awalu man ramaa fi lislaam ayuu ahaa ramya, ninka ugu horreeyey oo leeb ama fallaadh cadow ku tuura oo jihaad ninka ugu horreeyey buu ahaa. Awalu maaragtay shaksi buu ahaayo leeb ama maaragtay fallaadh ama waran cadow ku tuura oo jihaad fii sabiili illaah. Wuxuu ahaa ninkii uu nabigu u jamciyey hooyadii iyo aabbihii uu yidhi, irmi fidaaka abi wa ummi, hooyadii iyo aabbahay lagu furaya Sacadow ku tuur uu yidhi buu ahaa. Mustajaabu dacwa ayuu ahaa saxaabiga jaliilkaa. Saxaabigaa wuxuu guursaday 11 naagood buu, 11 dumar ayuu guursaday. Wuxuuna dhalay 17 wiil iyo 18 gabdhood buu dhalay. 17 wiil iyo 18 gabdhood buu dhalay. Imisay noqonaysaa intaa carruurta? Waa 35 weeye. Cali bin Abi Taalibna xalay waad ogeedeen carruurtiisa. Dhammaan saxaabadu aqlabkoodu saasay ahaayeen, guur badan bay guursan jireen, carruur badanna way dhali jireen. Laakiin innagu thaqaafaad kalea noo yimidoo nin waxaad arkaysaa 20 jir oo ku dhihi, xaggeen reerka ka biili haddaan guursado? 25 jir wuxuu dhihi, ma kari karo reer in la ii guuriyo, maan keligay ma maarayn karo. Haddee bal ka warran, soo arrin khatara moo? Aad iyo aad bay khatar u tahay. Sacduna Waqaas ninka wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab qiyaadadii reer Furus uu u dhiibay buu hoggaankooda, yacni ninkii furtay buu ahaa maarata macrakatul Qaadisiya ee taariikhda dhigtay reer Furus lagu soo gebagabeeyey xukunkoodii uu ku intooday buu ahaa. Saxaabigaas wuxuu ka mid ahaa dadkii cimriga Ilaahay siiyey 77 sano ku dhintay. Sanadka hijriga markuu ahaa 55-tii buu dhintay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuuna ka mid ahaa aakhiru, wuxuu ahaa man maata min maaragtay min casharati mubasharuuna biljanna, yacni 10kii jannada loogu bishaaray ninka ugu dambeeyey oo geeriyoodu buu ahaa. Inta hore inta kaleo dhan way ka horreeyeen. Intaasoo dhan markaan ka soo gudbo, meeshaan usoo 270 xadiid buu nabiga ka wariyey xagga xadiidtana. Inta markaan ka soo dego, xikam badan baa laga wariyaa saxaabiga jaliilka iyo mawaacid aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Mucaawiya iyo maaragtay Cali bin Abdal iska hor yimaadeen, raggii ka fogaaday waa ka qayb qaadanin buu ka mid ahaa. Xikmadan soo socota Yuu wiilkiisa markii geeridiisa ay soo dhowaatay, Abu Isxaaq baa la dhihi jiray, geeridiisa markii soo dhowaatay ama uu geeriyoonhayey, wiilashiisa wiil ka mid ahaa ayuu la dardaarmay. Dardaaran qalbi daacada ka soo baxay buu kula dardaarmay. Waa dardaaran ku tusinaysa mansilatu maaragtay alab, aabbaha dowrkiisa uu ku leeyahay carruurta. Si aad ogsoontihiinba, labada waalid mid kastaba dowr buu leeyahay. Dowrka hoggaaminta iyo manhajaynta iyo qofka xayaatadiisa adduun iyo aakhira qaabku u dhaqmi lahaa aabbaha iska leh, iyo inay maaragtay manhaj loo dejiyo qofka, iyo in la yidhaahdo kun rajulan, maaragtay nin noqo ama gabadh noqo, xayaatadaada dabar, ilaa haada caabud. Yacni manhajaynta noocaas iyo jihaynta iyo hoggaanka aabbaha iska leh. Amaa raxmadda iyo dhimrinta iyo jilaaca hooyaa iska leh. Hooyo dowr qiyaada shaqo kuma leh. Saxaabigan dhagaysta markaa, dowr kasta oo maaragtay wuxuu ku tusinayaa aabbaha dowrkuu ku leeyahay carruurtiisa. Xikmaddiisan weliba waxay waafaqaysaa xadiid nabiyi calayhi salaatu wasalaam oo Abu Ayuub Alansaari uu nabiga ka warinhayo, oo asaga naftirkiisa uu nabiga ka warinhayo waafaqaysaa. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya." Wuxuu ka bilaaba afar jumla mase ilaa shan maaragtay xikam wey. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, lan talqaa axadan bacdii ansaxu laka minii, faida aradta an tusalliya faaxsin alwuduu wasalli salaata man laa yusallii bacdaha abada, wa iyaaka waatamaca fainahu alfaqru alxaadir, wa calayka biiyaasin fainahu alghaniyu, wa iyaaka wamaa yuctadaru minhu min qawlin aw ficlin." Ikhwat alislaam waliimaan, jumal cajiiba wey. Wiilkiisi wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya, lan talqaa axadan bacdii ansaxu laka minii." Aniga gadaashay cid iga naseexo badan adiga lama kulmaysi buuri. Waana runtii, haddii aabbuhu carruurtiisa cid ooga naseexo badan ma jirto aqlabiyadda aabbaha sida asalka. Lan talqaa axadan bacdii ansaxu laka abada minii abada. Qof iga kaa naseexo badan oo iga kaa maaragtay khayr miir badan oo iga kaa daacadsan ma helaysi buuri gadaashay. Kow, marka cibaadadu ku bilaabay: idaa aradta an tusalliya yaa bunay fa axsin alwuduu. Waysada hagaaji. Waysada seed ku hagaajin? Bitacliim wey. Waa inaad barati waysadii Nabi Maxamed qaabku yidhaha loo weysaystay, inaad u barati baa lagaa rabaa. Fa axsin alwuduu wasalli salaata man laa yusallii bacdaha abada. Waxaad tukataa buu yidhi salaad aad qof u tukanayo dib dambe inuusan u tukanayn, midda ugu dambaysay ah tukuu yidhi. Markaad tukanayso khushuucda iyo maaragtay waxeedoo dhan, qof aan dib dambe u tukanayn oo salaaddii ugu dambaysay ah qaabkeeda u tukuu yidhi. Intaa waa cibaadadii weeye. Kadib haddana shakhsiyaddiisa iyo dhismaheedii buu usoo galay. Wa iyaaka wadamac, waxaan kaaga digahayaa yuu yidhi adiga iyo hunguri weynan, damac bimaa fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira u hanqaltaagta, ama xaaraam aad u hanqaltaagta, ama waxaada gaadhi karan aad u hanqaltaagta, ama adduunya jamcinteeda u hanqaltaagtay baan kaaga digahayaa buu. Fa innahu alfaqru alxaadir wey, waa faqriga joogtada wey. Qofka hunguriga weyn ma dhergo. Qofka hunguriga weyn weligii waa faqiir, wax kasta u arkayaa ku siiyo u dhih. Marka fainahu alfaqru alxaadir weeyaan. Damaca faraha badan waa faqri xaadir oo joogta ah weeyaan, iska ilaali buy, arrintaasaan kaaga digahayaa. Lambar 3 muxuu ku yidhi? Wa calayka biliyaas, biiyaasin mima fii aydi nnaas. Yacni quusasha dushaada waxaad laasimtaa ka quusasho dadka gacmahooda waxa ku jira inaad ka quusatid, naftaada ka gooba, ha barin buy. Bini aadam wax gacmahooda ku jira inaad had iyo jeer sugti iska ilaali bu, arrintaa ka goo naftaada buuri. Adiga naftaada ictimaad Ilaahay tala saaro. Marka ya'si ku rid buuri, calayka bilya'si mima fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxa ku jira ya'si iyo qunuud kaga sugno buuri. Fa innahu alghaniyu weeyaan, haninimadku waa qanaaco wey. Fa innahu alghaniyu waa haninimo weeyaan buuri. Qanaaca nafsiyan baad helaysaa bini aadamka gacmahooda markaad aad maaragtay waxa ku jira aad iska goysi, qof ictimaada naftiisa ayaad noqonaysaayo wax la soo baxayo oon bini aadam ku xisaabtamayn. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna naas ba xadiidka ah. Midda u dambaysa muxuu ku yidhi? Wa iyaaka wamaa yuctadaru minhu min qowlin aw camal. Waxaan kaaga digahayaa Waxyaabaha hadhow aad ka shallaayi doonto ama aad cudurdaar ka bixinays oo qowl ama camal aan kaaga digaya. Haddiiba xag Ilaahay iyo xuquuq Ilaahay ay taho, macaasi intaad ku dhacdi aad hadhow ka shallaytood ood hadhow ka toobad keentay ood hadhow ka xanuunsatay, haddaba iska ilaali, ha ku dhicin buuri. Ama xuquuq bini aadam hadday tahay intaad ku dhacday hadhow ka shallaytood oo hadhow aad maaragtay ka xanuunsatay ama meel xun ay ku dhigtay, iska ilaali buuri. Wa iyaaka wamaa yuctadaru minhu, waxaan kaaga digahaya adiga iyo waxyaabaha laga cudurdaarto oo min alqawli waalcamala ayaan kaaga digayaa buuri. Ikhwati fillaahi, wasiyadaa waa wasiya cajiiba wey. Awalan u fiirso, wuxuu tusiyey wiilkiisa dowrka aabbihii, aabbuhu dowrka uu leeyahay buu tusiyey, iyo naasix inuu yahay oo cadow uusan u ahayn. Wuxuu tusiyey cid ooga daacadnimo badan inuusa helaynin asaga hadduu waayo. Waa sida aabbaha looga baahan yahay wey. Laakiin aabbuhu carruurta hadday u arkaanba Ilaahay hadduuna dhaafay waan iska noolaan lahayn, noolal fiican baan noolaan lahayn, Ilaahuna dhaafay hadday u arkaan carruurta, sax ma aho. Waa inaad cunugaada iyo carruurtaada tusisid dowrka aad ku leedahay iyo ayaga saad ugu maar daacada ugu tahay, saad khayr oo dhan ugu miiraysid, waa inaad tusisi wey. Lambar laba, wuxuu u soo gudbay salaada iyo cibaadada. War markaa salaad rabta inaad tukatay, waysada iska hagaaji. Maxaa yeelay shuruudu salaad iyo arkaanu salaad waa waxyaabaha salaadda waxay ka mid yihiin ajzaadeeda ayna ku hagaagayn. Waysada iska hagaaji buu yidhi, oo waysada bilcilmi baa lagu hagaajiyaa. Kadib haddana wuxuu yidhi, oo markaad tukanaysa, haddaad rabtay inaad tukatay, waxaad u tukataa qof aana dib dambe salaaddii ugu dambaysa tukanayo. Qaabka u tuku yidhi, oo khushuucdaada iyo qalbigaada oo dhan soo xaadiri buu. Waa cibaadadii intaas. Kadib wuxuu u soo gudbay la noolaanshaha mujtamaca iyo muuqaalka uu bixinayo iyo siduu dadka oola noolaan lahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, damaca iska ilaali. Waxaan kaaga digayaa adig iyo damac badni iyo hunguri weynan, waxa dadka gacmahooda ku jira aad u hanqaltaagta. Fa innahu alfaqru alxaadir, waa faqri joogtaa wey. Qof aan waxbaba deeqaynin oon waxba ku qancaynin, faqri joogta, markii dambe xaaraan baad ku dhacaysaa buui, iska ilaali buui. Waxaa kaloo haddana uu ku yidhi ayadna waxaad laasimtaa buu yidhi inaad ka quusatid dadka gacmahooda waxa ku jira, naftaada ka goobid, ha barin buui. Qofku hadduu mar barto in wax la siiyo, xoog kasta uu leeyahay waxba inuusan shaqaysanaynin buu aaminsan yahay. Waa waxyaabaha maanta mujtamaceenna isku noolaanshaha aan isku dul nool lahay, dhinacna faa'iiduu ka lehay, dhinacna salbiyaad buu leh. Qof weyn oo xoog leh oo xamaalan kara oo waxaad arkin bishii markay dhammaato in xawaaladaha usii kicun, carruur baa dibadii jirta iyo dadaan qaraabanahay baa wax ii soo dira iyo maantao dhan ku xisaabtami. Soo ma oga inuu un ka sii qaadahayo, faqrin buu ka sii qaadi. Soo kama fiicna isagoo dhagaxa jebiya oo ciidda qoda oo maaragtay bakhaarada ka xamaala oo dhididkiisa wixii uu ka shaqaystay cuna? Soo kama fiicno markuu $100 oo wax meel laga keenay buu iswarhayn uu sugahayo? Ma taqaanaan wasraanka dadka soo shaqaysta waxay ka shaqaystaan? Dhowrka arrimoodan laisweydiinin bay ka mid tahay. Ma shaqaysaa? Haa, intaa ha usii dhaafin. Xagee ka shaqaysaa libsma yidhahda. Qofkan $100-ka aad ka sugaysa musquluu soo dhaqaa, waardi buu shirkad maarata habeenkii budh la hor fadhiistaa, silic iyo saxariir. Dad gaala oo 100 sano iyo 90 sano gaalnimo ku gaadhay oo rag iyo dumara oo waayeello meel lagu xanaaniyo wax ku xanaaneeyaa, nijaasadu ka dhaqaa iyo wixii lamidka shaqooyin noocaas. Waa tagsi weeye, tagsiile weeye, tagsi buu ku shaqeeya habeenii maalin, kalaabka usii qaadi, naaga qaqaawan iyo balaayo, khaniisiin buu qaadi. Intuba waa waxyaabaha laga shaqeeyay ka mid tahay. Kuwaasaanu leenahay $100 soo dir, $200 soo dir, meel laga keenay war looma hayo. Intaad kuwaa sugayso kama fiicin inaad xooggaada ictimaad ood xamaalatay oo magaalada intaad gashay bakhaarka alaabta aad dejisay oo dhulka aad qodi oo gaadhiga aad rartay oo xooggaada muruqaada maashi. Saxaabatu rasuul xaabaday soo guri jireen. Taasaa ka fiican oo ka qiimo badan inaad gacan horsatay. Alyad alculyaa khayrun min alyad alsuflaa. Wiilkiisuu ku dhiirigelinayaa bini aadamka gacmahooda ka qusule, ka goo naftaada. Nin ragaad noqonaysaa markaa, nin rag ayaad noqonaysaa. Waxaa innaga nalaga heli qof la soo biilay oo waxbarasho laga soo bixiyey oo intaa la soo biilahayey oo haddana loo guuriyey oo haddana fadhiyo kule biil reerkii iyo biil buu ku leh. Asagii baad intaa soo wadaa ogow, markuu guursaday wuxuu leeyahay shaqa ma haya, hala ii biil carruur. Idan asagii baad soo biishay, carruurtiisii baad biilaysaa. Cimri hadduu Ilahay ku siiya, carruurtiisi intii guursa haddana waad biili. Adig weligaaba waxaad un tahay un maarata biil u joogan baa tahay noloshaadaba. Waddamada wisranka waddan ka mida waxay ku leeyihin qofku 9 sano hadduusan shaqo tegin maskaxiyan uma caafimaad qabay ku leeyihin, shaqo looma dhiibi karo ilaa dib in loo siiyo tareerin mooyaane. 9 sanaba hadduu qofku waxyaabahan ay walfaaga ay dhahan ama caydha ay dhahan hadduu qaato, shaqo looma aamin hayay dhaheen, waa in dib loo celiyaa oo tareerin la siiyaa.
Marka Sacad bin Waqaas wiilkiisa muxuu ku tawjiihiyey? Naftaada ka gooy bini aadam gacmihiisa waxa ku sugan. Kadib haddana wuxuu usoo gudagalay iska ilaali waxyaaba hadhow aad ka shallaytoon doonto, ama aakhira ha ahaato ama mid dunawi ha ahaato, shay hadhow markaad samaysay oo qowl ama camal intaad samaysay hadhow ka xanuunsatay oo ka toobad keentay ama aad ka shallaytoonaysa, haddaba iska ilaali buui. Wa iyaaka wamaa yuctadaru bihi min alqawli waalcamal. Wasiya cajiiba wa ikhwati fillah. Saxaabatu rasuulillaahi sidaasay ahaayeen, sidaasay carruurtooda u tawjiihin jireen, sidaasay ugu dardaarmi jireen. Innaga waxaa laga yaabaa aabbihii iyo carruurtu inayna qumaata isuba aqooninba. Marka arrinta aanu ka dadaallo, aabbayow qiimo badan oo carruurtooda saa u tawjiihiya oo adduun iyo aakhiraba carruurtooda manhajulxayaa fi dunya waalaakhira u dejiya inaan noqonno. Sidoo kale carruurteenna aan barro inay shaqaystaan, inay xooggooda la soo baxaan aan barro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga aqbalo soonkeenna iyo qiyaamka iyo salaada. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.